Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeennii Atibyaanu fii aadaabi xamalati alqur'aan, oo sheekhii imaamkii weynaa Imaamu Nawawi uu kaga hadlayey aadaabta looga baahan yahay inay ku sifoobaan dadka xamalatul qur'aanka ah, amba mucalimiin ha noqdaan, amba arday ha noqdaan, amba dad kaloo xifdisanba ha noqdaane, aadaabta iyo dhaqanka wanaagsan ee looga baahan yahay uu kaga hadlayay. Waxaan hore usoo qaadanay baabkii afraad iyo kii shanaad oo uu sheekhu yidhi hadafka iyo maqsuudka uu aan ka lahaa kitaabka iyo saddexdaa baab u badan. Marka baabkii afraad uu kaga hadlay aadaabta mucalimka iyo mutacalimka ah, iyo baabkii kale uu kaga hadlayey aadaabu xamalat alqur'aan oo baabkii shanaad ahaa. Baabkan caawa aan bilaabaynana wuxuu kaga hadlayaa fii aadaabi alqiraa'a, aadaabta looga baahan yahay qiraa'ada in lagu akhriyo. Wa huwa mucdamu alkitaabi, waa kitaabka intiisa badan buu yidhi sheekhu, wa maqsuuduhu, waana ujeedkiisa, yacni kitaabka ujeedka laga leeyahay iyo intiisa badanba waxay tahay aadaabu alqiraa'a. Hada albaabu, baabkan isaga ah oo aadaabu alqiraa'a wa mucdamu alkitaabka ah, ayaa huwa maqsuudu alkitaabi, isagu waxa weeyaan waa maqsuudkii aan kitaabka, ujeedkii aan ka lahayn kitaabka. Wa huwa muntashirun jiddan, waana baab aada u ballaadhan buu yidhi. Wa ana ushiiru ilaa atraafin min maqaasidihi, sidii caadada u ahayd uu horey noogu soo sheegayna, isagu tafaasiishii dheerayd iyo badnidiisii ma wada sheegaye, qaybo ka mida ayuu noo tilmaamayaa oo ujeedkii laga lahaa intii ugu muhiimsanayd ayuu ka tilmaamayaa. Karaahat alitaala, waxaan wax yar kaaga tilmaamayaa buu ku yidhi oo maqaasidiisa ah, iyadoo la karhayo oon karhayo oon ka baqayo inaan dheereeyo, wa khawfan cabsi calaa qaari'ihi min almalaala, iyo qofkan akhrinaya ee akhrisanaya inuu ka caajiso uu ka daalo, anigoo taana ka baqaya ayaan maxayday soo gaabinaya ayuu yidhi sheekhu. Fa awalu daalika, waxaa ugu horeeya arrinkaas waxa weeyaan annahu yajibu, waxa ku waajiba qofka wax akhrinaya cala alqaari'i alikhlaasu, ikhlaaska oo camal kasta oo qofka muslimkii uu qabanayo loo baahan yahay inuu camalkiisu khaalisan liwajhi illaah ahaado si uu ajirkii u helo. Ayuu halkana aadaabta qiraa'ada yaa kow ka ah, nacam, inaad ikhlaas lagaa helo, kamaa qadamnaahu, sidaan horeyba usoo sheegnay. Wa muraacaatu aladabi maca alqur'aan, iyo in la ilaaliyo aadaabta qur'aanka, aadaabta lagula dhaqmayana la ilaaliyo. Fayanbagii, waxaa habboon oo fiican, an yastaxdira fii nafsihi, inuu qofku istixdaarsado, uu naftiisa u sheego, uu ka dhaadhico annahu yunaaji allaaha tacaala. Waxaa habboon oo qofka qaari'a qur-aanka akhrinaya loo baahan yahay inuu markuu qur-aanka akhrinayo uu niyaddiisa geliyo inuu Ilaahay la sheekaysanayo, Ilaahay la hadlayo. Wayaqra'u calaa xaali man yara allaaha tacaala, uu ku akhriyana sidii qof Ilaahay arkaya, sidii qof Ilaahay arkaya inuu u akhriyo kitaabka markuu akhrinayo qur-aanka. Fa innahu haddii shaaniya in lam yakun yaraahu, hadduuna ahayn ku arkaya isagu oo Ilaahay kolkaad akhrinayso qur-aanka haddaad isleedahay maba arkaysidba, fa in Allaaha yaraak, Ilaahaybaa, fa in Allaaha yaraahu, Ilaahay baa arkaya. Adigu kolkaad kitaabka qur-aanka akhrinayso waxaad naftaada ka dhaadhicisaa ood u sheegtaa inaad Ilaahay la sheekaysanayso, Ilaahayna ku arkayo. Haddaad adigu arkaynin, isaga ayaa ku arkaya Ilaahay. Faslun, fasalka koowaad uu ku bilaabay kitaabka fii istixbaabi siwaaki liqiraa'ati alqur'aan, in la cadaydo, jacaylka la jeclaaday in la cadaydo kolkuu qofku qur-aanka akhrinayo. Istixbaabu siwaak liqiraa'ati alqur'aan, waxa la jecel yahay oo maxaa la mudnaanta la siinayaa qiraa'ada amba akhrista awgeed inuu qofku cadaydo.
Wayanbagii waxaa habboon oo fiican idaa araada alqiraa'ata markuu doono inuu qur-aanka akhriyo an yunadifa inuu nadiifiyo famahu afkiisa bisiwaaki caday inuu ku nadiifiyo wagayrihi iyo wax kalaba wixii nadiifinayaba afkiisa inuu ku nadiifiyo ayaa loo baahan yahay oo wanaagsan. Walikhtiyaaru fi siwaak ka la doortay ee maxayday mudnaanta lana inaa waa siwaaga waa cadayga an yakuuna walikhtiyaaru fi siwaak waxa lagu cadayanaya ee la doortayna an yakuuna inuu ahaado bicuudin qori inuu ahaado min araakin oo cadaya geedka araagga la yidhaahdo cadayga ka maxayda ah inuu ku cadaydo. Wayajuusu waxaa bannaan bisaa'iri alciidaani laamaha kale ee geedaha kalena way bannaan tahay, laakiin geedka cadayga ah ee araagga ah yaa isagaa fiican inaad isagaa haddaad heli karayso inaad isaga ku cadayatid, laakiin haddaad weydo laamaha kale ee geedaha kaleba waad ku cadayan karaysaa. Wa bikulli maa yunadif haddaad geedkaa geeda cadaygaa weydo geedaha kalena laamihiisa weydo waxaa kuu bannaan inaad wax kasta oo afkaaga aad ku nadiifin karayso aada isticmaashid. Kalkhirqati alkhashina sida maradii qallafsanayd oo kale oo maro qallafsanba haddaad weydo caday iyo waxbaba maro qallafsan intaad qaadatid inaad ilkaha iska marisid iyo carabka iyo walishnaani oo ushnaani geedkaa kale ee ushnaanka la yidhaahdo isagana ayaa kuu bannaan. Waa geed waxaa la yidhi dharkii iyo wax lagu maydho maxay nadiifiyo isna wagayri daalika iyo wixii kale lamidaba wax kastoo afkaaga aad ku nadiifin karayso sida iminka burushka la isku nadiifiyo waxaaba waa maxayday way kuu bannaan tahay. Wa fii xusuulihi iyo inay ku xasilayso wa fii xusuulihi haddaba inay caday laga dhigan karayo bilisbaci farta alkhashinati ee adag farta engegan inay caday laga dhigan kara iyo in kale halaathatu awjuhin saddex weji saddex qowl saddex hadal ayaa liasxaabi shaaficiyi raximahullahu u ahaatay. Yacni madhabka shaaficigiihi inuu qofku fartiisa ku cadayan karayo saddex qowl ayaa ka soo aroortay. Ashharuhaa kooda caanka ah annahu laa yaxsul waxaa ah inayna bannaanayn inaad far ku cadeeyatid oo caday kuu noqon mayso fartu ku nadiifisa. Wathaani qowlka kalena yaxsulu way dhici karaysaa wuu noqon karaysaa oo caday way kuu noqon karaysaa. Wathaalithu qowlka saddexaadna waxa weeyaan yaxsulu in lam yajid khayrahaa way bannaan tahay hadduu waayo wax kale oo iskaga maxayda afka ku nadiifiyo. Walaa yaxsulu in wajada haddii wax kale uu hela se ma bannaano. Yacni qowlkaas saddexaad wuxuu leeyahay haddii aad wax kala weydo way kuu bannaan tahay, laakiin haddaad wax kale helaysid iyada inaa isticmaashid ma bannaano. Wayastaaku cardan kayfiyadii aad u cadaynaysay ayaa wuxuu yidhi wayastaaku cardan cardiga ballaadhka ayuu cadayanayo sidan saa uma cadayanayo xagga sare kama soo ciridka kama bilaabaye dhinaca ayuu ka bilaabeen cardiga. Cardigu waa dhinacay ka gaaban tahay dherarka iligu sidan buu u dheeriyaa markaa dhinaciisa gaaban ayaad kaga ayuu ka cadaynayaa. Mubtadi'an biljaanibi alayman isagoo ku bilaabaya dhinaciisa midiga min famihi afkiisa dhinaca midig isagoo kaga bilaabayo. Wayanwii bihi alityaana bisunnati markuu cadayga uu bilaabayana wuxuu niyeysani inuu la imanayo sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam si uu ajirkii u xasilo. Ilaanta gaalkuba uu cadaydaaye adigiyo gaalku si aad u kala duwanaataan oo ajir uga heshid waa inaad niyeysatid cadaygan inaad sunnihii nebiga waafajinayso. Qaala bacdu alculamaa culammada qaarkood waxay yidhahdeen yaquulu cinda siwaaki wuxuu odhan markuu cadayga bilaabayo allaahumma allahayow baarik lii fiihi ilaahu aniga ii barakee cadaygan yaa arxam araaximiin ayuu ducadaabuu odhan buu iyo yidhahdeen. Qaala almaawardiyu min asxaabi shaaficiyi imaamu Maawardi oo culimmadii shaaficiyada ka mid ahayd wuxuu yidhi yustaxabu waxaa la jecel yahay an yastaaka inuu u cadaydo fii daahiri alasnaan ilkaha xaggooda sare wa baatiniha iyo xaggooda hooseba, yani xagga hoose ilkaha inta muuqatee dushana dhinacan ay ka muuqdaan mooyaane xagga hoose inuu xagga hoosena ka cadeeyo xagga sarena uu ka cadeeyo. Wa yumira asiwaaka calaa atraafi alasnaan ilkaha caaradooda horena inuu marmariyo.
Ayaa loo baahan yahay. Wa karaasi aladraasihi, iyo jiridda ay ku fadhido gowsuhu halkay ku fadhiyaan inuu saa u marmariyo ayaa loo baahan yahay. Wa saqfi xalqihi, iyo xagga sare ee dhanxalaga inuu xaggaana yar mariyo, imraaran raqiiqan, halkaana inuuna xoog u marmarin oo diirka iska qaadine, si yaroo maadaama carabkii wax uska galahaa uu halkaasanana marayo, inuu xaggaasanana carabka yar mariyo oo cadayga mariyo ayaa fiican buu yidhi sheekhu, iyadoo imraaran raqiiqan, marin fudud oo uuna ku xoog ugu xariiqayn. Qaaluu waxay yidhahdeen: wayanbagii, waxaa loo baahan yahay an yastaaka bicuudin mutawasit, geedkaad ku cadaynayso inuu ahaado caday dhadhaxaada, caday weyn oo afkaagiiba aada gelaynina ma ahayn, ku yaroo maxaa bahalka findhicilka oo kale ana ma ahayn, ku dhadhaxaada. Laa shadiida liyabuusa, aana ahayn ku engegay oo engegiisu aada u daran yahay, walaa shadiida lirutuuba, ku aada u qoyan aan ahayn, oo dee kolkaad hadduu engegan yahayna dee aduu ku mudmudiba, hadduu qoyan yahayna kolkaaba waa wax aana siba kugu cadayn oo liiliicayuu noqonay. Fa in ishtadda yubsuhu, hadduu haddaba cadaygii xoog u engego, layanahu bilmaa, biyo ayuu dhex gelin inuu ku qoyni ilaa intuu yar qoyaye wax lagu cadayn kara uu noqonayo. Walaa ba'sa biisticmaali siwaaki gayrihi biidnihi, haddii ku aad leedahay caday aad leedahay aad weydo, wax dhiba male inaad qof kale cadaygiisii kula cadayatid biidnihi, laakiin inuu isagu kuu fasaxo uu ku ogolaado, oo qofka kale hadduu cadaygiisii inaad kula cadayatid uu kuu ogolaado ood adna caday aada haysan, wax dhiba male, way bannaan tahay. Iyagoo u soo deliishaday xadiidka maxaa waa dhacdadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waqtigii markii uu geeriyoonayey, Cabdiraxmaan bin Abubakar baa u soo galay nebiga oo sakaraadkii hayo oo Caasho ku tiirsan laabteeda. Markaabuu indhaha la raaraacay, muu hadli karaynin. Markaa Caaishaa fahanto oo cadayga ma cadaygaa doonaysaa, maan kaaga qaadaa buu. Markaa uu ishaaray, marka Cabdiraxmaan bay ka qaaday, intii bay ka jebisay, iyadaa u calalisay, markaabay u dhiibtay, uu ku cadayday. Marka waxyaalaha ay mumiisaadka ay Caaisha sheeganaysay ayaa ka mid ahay oo yacni candhuufteedii iyo tiisii oo markii u dambeysay inay maxay istaabteen, laabteedana uu ku dhintay, gurigeedii uu ku dhintay, maalinkeedii uu dhintay ayay lahayn. Marka inaad qof kale cadaygiisa isticmaashid wax dhiba male hadduu kuu ogolaado, laakiin isagoon kuu ogolaan inaad iska isticmaashid waa xuquuq dad kale, wax xaqiisa ood ku xadgudubtay bay noqonoo dembi baad ka qaadi markaas. Wa ama idaa kaana famuhu najisan, haddaba hadduu afkii qofku uu najaas noqdo bidamin ow gayrihi, dhiig ka yimid, maalan ciridkiisaa dhiigay, amba ilkaha kolkuu cadeeya buu dhiigay, amba wax kaloo nijaasa afkiisii galay oo uu ku nijaasoobay, fa innahu xaaladdaas yukrahu, waxaa la karaahiyeystaa lahu qofkaas qiraa'atu alqur'aan, inuu qur'aan akhriyo. Afkii oo dhiigay oo dhiiggii leh iyo amba wax nijaas kale leh inuu qur'aan akhriyo waa la karaahiyeystaa qabla ghaslihi, intuuna iska maydhin oo una iska luqluqin. Wahal taxrumu, arrinkaas ma xaaraan buu noqonayaa mise waa karaahiyo? Culummadu way isku khilaafeen. Qaala Ruyaaniyu min asxaabi Shaaficiyi, sheekhaasi wuxuu yidhi can waalidihi, isagoo waalid aabbihii oo isna sheekh Shaafici ahaa isagoo ka soo qaaday, yaxtamilu wajhayn, labadaba wuu noqon karayaayo. Qaar waxay yidhaahdeen waa karaahiyo uun oo xaaraan maaha, karaahiyatu xaaraan maahine, waa karaahiyo la karhay oo la nacay bes. Midna waxay yidhaahdeen, qowl kalena waxay yidhahdeen waa xaaraan, oo sida gacanta oo nijaasaba aada kitaabka loogu oggolayn inaad ku taabato qur-aanka, ayaa afkiina loogu oggolayn inaad ku akhridid, maadaama uu dhiig leeyahay amba nijaas leeyahay. Faslun, fasalkana wuxuu kaga hadlayaa sheekhu fii xukmi qiraa'ati alqur'aani bikayri tahaara, in qofku uu akhriyo isagoon dahaaro qabin, yacni weyso oon dahaaradan tii weyneed ee junubkii uma jeeda, wuxuu u jeedaa isagoo dahaaradii yarayd ee xadadkii yaraa uuna qabin. Wayustaxabu, waxaa la jecel yahay an yaqra'a wahuwa calaa tahaaratin. Sida fiican ee wanaagsan waxa weeyaan qofku kolkuu qur-aanka akhrinayo inuu akhriyo isagoo dahaaro taama qaba oo maxayde weyse qaba oo maxayde jinaabo lahayn, wax kalaba lahayn, xataa weysada inuu soo weysaysta ayaa fiican. Fa in qara'a muxdithan, haddii uu akhriyo isagoo bilaa weyse ah, Jaasa biijmaaci almuslimiina, way bannaan tahay, muslimiintuna way isku waafaqsan yihin, wax khilaafi kuma jiro inuu qofku akhrin karayo haddii uu xafidsan yahay intuu halkaa isagoo iska fadhiyo bilaa weysaa inuu qur-aanka iska akhristo, way bannaan tahay. Walaxaadiidu fiihi kathiiratun macruufa, axaadiidta ku soo aroortay inuu qofku bilaa weyso akhrin karaya xadadka yar isagoo bilaa weyse qabin inuu akhrin karayana way badan tahay. Waxaa ka mid ahna xadiidkii ay Cali uu soo wariyey ahaa, wax ka hor joogsanayay nebiga calayhi salaatu salaam ma jiro inuu qur-aanka noo akhriyo ilaa xaaladduu jinaabo leeyahay mooyaane. Yacni xaalad kasta oo kale wuu noogu akhrin jiray qur-aanka oo uu akhrin jiray. Qaala alimaamu alxaramayn, imaamu alxaramayn waa imaam Cabdimalik Aljuwayni oo imaam alxaramayn ah, waa a'imadii waaweyneyd ee maxay madhabka shaaficiga khuraasaaniyiinta. Qaybta waxay madhabku qarnigii shanaad wuxuu noqday laba qaybood buu noqday madhabka shaaficigu, baqdaadiyiin iyo oo ciraaqiyiin iyo maxay khuraasiyiin iyo amba marwasiyiinta. Waa laba qaybood oo dhinacaas Farisa amba Iiraan dhinaceeda qayb ahayd iyo qayb Ciraaq ahayd. Marka qaybtaabuu ka mid ah imaamulxarameynka. Aabihiina waa imaam weyn, isaga magaciisu waa Cabdimaalik baa la yidhaha binu Cabdallah. Marka imaamkaasi wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay Nihaayat lmatlab, kitaab weyn oo imika lasoo saaray beri dhow, adugu 12, 13-kii iyo waxbaa lasoo daabacay malayn. Kitaabkiisa waa dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 mujalad inuu yahay aan malayn Nihaayat lmatlab. Walaa wuxuu yidhi sheekhu, walaa yuqaalu, la odhan maayo, irtakaba makruuhan, qofkaasi yacni makruuh ayuu ku dhacay la odhan maayo buu yidhi, bal huwa taarikun alafdala, wuxuu ka tegey sidii wanaagsanayd. Yacni qofka bilaaweysada ku akhriyey karaahiyu ku dhacay la odhan maaye, waxaa la odhanayaa wuxuu ka tegey sidii wanaagsanayd, oo waxa wanaagsanaa inuu isagoo weyse qabo uu akhriyo. Fain lam yajid ilmaa'a, hadduu qofku biyo waayo muxuu samayn? Tayamama, wuu tayamumi oo tayamum ciiddu ku gebagabaysan oo ku weysaysani. Ciiddana yacni wejigii iyo lugihii iyo madaxii iyo lagaama baahnee, waa inaad madaxa wejiga un gacanta marisid isagoo ciiddii kolkaad ku dhufatid, marka labaadna labadan kuraanta maxaa yeele gacmahaaga inta yara hore aad ku masaxdid. Waalmustaxaadatu fi zamani almaxkuumi biannahu tuhrun, gabdhaha amba qofka dumarka ah dhiigaga ka yimaada waa saddex: labo joogto oo si caadi uga imatay iyo mid xanuuna. Marka istixaadadu dhabar furan baa la yidhaha, waa xidid furmay, waa dhiig socda oona joogsi lahayn. Marka taa oo kale, gabadha oo kale waxay eegan, waxaa la eegay dhiiggii wakhtiga lagu qiyaasi karayo inuu dhiiggii kale caadada ka yimaday. Wixii ka hadha waxay noqonaysaa sidii qof daahir oo kale, salaadeedii bay tukani, way soomi, wax walba cibaadadeedii, wax nolosheedii, wax kale, wax kasta way qabsan karaysaa, sidii tii caadigeed oo kale ay kula noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi qofkii ninka ahaa amba qofkii caadiga ahaa hadduu biyo waayo wuu tayamumi oo uu gebagabaysan. Waalmustaxaadatu, gabadhii dhabar furan ku dhacay dhiiggeedu socdayna, fi zamani almaxkuumi biannahu tuhrun, wakhtigii lagu qiyaasay inay daahir tahay ooyna ahayn wakhtigii caadadu ka imanaysay, xukmuhaa xukunkeeda iyadana wuxuu noqonaya xukmu lmuxdith, sidii qofkii bilaa weysada ahaa oo kale noqonayo. Iyadna dee haddii way iska akhrisan karaysaa bay ka dhigantah qur-aankii wakhtigaa hadday bilaa weyse tahay, oo maxay amba way tayamumi hadday salaad tukanaysana, sida qofkaa kale unbay lamid tahay, laakiin wakhtiga ay ku qiyaasayso inay wakhtigii caadadu ka imanaysay ay tahay, way sidii tii gabadhii xaydka lahayd oo kale ayay ka joogsanay cibaadadooda. Wa ama aljunubu waalxaydu, qofkii jinaabada lahaa, amba nin ha noqdo amba naaga ha noqdee, walxayd iyo gabadhii dhiigga lahayd ee dhiiggii caadada ahayd ee bisha ka imanayey, laba kuwaasi, fa innahu yaxrumu calayhimaa qiraa'atu alqur'aan, waxa ka xaaraana labadoodaas iyo waxaa iyo gabadha nifaaska le, nifaaska dhiigga wilaadada dhalmada dhiiggeediina leh, saddexdoodaaba waxaa ka xaaraana qiraa'atu alqur'aan, inay qur'aan akhriyaan, sawaaun haba ahaado, sawaan kaana ha ahaado aayatan oo aqala minha, aayad haba noqdo qur-aankaasi amba aayad wax ka yarba ha noqdee, Qur-aan waa ka xaaraan inay akhriyaan. Wayajuusu lahumaa, waxaa u bannaan iyaga, ijraa'u alqur'aani calaa quluubihima min gayri talafudin bihi. Hadday dad xaafidiina yihiin, gabadhan maxay xayd kale amba qofkan jinaabada leh amba tii nifaaska lahayd, hadday xaafidiin yihiin, waxay ka akhrinayaan qalbigooda iyagoona ku hadlaynin carabkooda kelmad xaraf qur-aan aana ku hadlaynin. Yacni bes waxay istixdaarsani qur-aankii, maadaama ay xafidsan tahay way dareerin iyo qalbigay ka dareerin, laakiin ku hadli mayso amba ku hadli maayo. Wayajuusu lahumaa, waxaa u bannaan oo kale, annadaru fi lmusxafi, inay kitaabkii eegaan. Yacni kitaabkii matalan kombyuutarka oo kale hadday inta ka furato ma taabanayse, kombyuutarka hadday ka eeganayso, indhaha ka marmarayso oo ay qalbigana ka akhrinayso, way u bannaantahay, laakiin waxaa laga ilaalinaya inay ku talafuddo. Marka indhaha way ka eegi karaysaa. Wayajuusu lahuma ijraa'u alqur'aani calaa quluubihima min gayri talafudin bihi, waxaa u bannaan inay qalbiga ka akhriyaan qur-aankii iyagoona ku hadlaynin, ku dhawaaqayn. Wayajuusu lahumaa, waxaa u bannaan oo kale, annadaru fi lmusxafi, inay kitaabkii eegaan, wa imraaruhu cala alqalbi, qalbigana ka akhriyaan. Wa ajmaca almuslimuuna calaa jawaasi tasbiixi, waxay ummaddu isku raacday, muslimiintu isku raaceen oo isku waafaqsan yihiin atasbiix, inay u bannaan tahay inay subxaanalayso, watahliili laa ilaaha ila allah, wataxmiid alxamdu lilah, watakbiir allahu akbar, wasalaatu cala nabiyi, wasalaatu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, salliga nebiga. Intaa way u bannaan tahay, amba jinaaba hala ahaato, amba xayd hala ahaato, amba nifaas hala ahaatee, way u bannaan tahay. Wagayri dalika min aladkaar, iyo wax kale adkaarta kale ka duwanba way u bannaan tahay, liljunubi waalxaayidi wannifaas, gabadhii xaydka lahayd iyo kii jinaabada lahaaba intaba way u bannaan tahay, laakiin qur'aan uma bannaano aayad iyo wax ka yartoona inay akhriyaan. Qaala asxaabuna wakadalika idaa qaala alinsaanu, waxay yidhaahdeen asxaabtayadu oo asxaabta asxaabuna markuu yidhaahdo qofku waa asxaab, waa shaaficiyada, culimmadii shaaficiyada, ee asxaabtii rasuulka uma jeedo. Marka madhabka asxaabtiisii, asxaabunaa fi lmadhab, yacni shaaficiyadii waxay yidhahdeen kadalika idaa qaala liinsaanin, hadduu qofku ku yidhaahdo qof kale khud ilkitaaba biquwatin, khud ilkitaaba biquwatin waa aayad bay ahayd, laakiin waqasada bihi gayra alqur'aan, isagoon u jeedin qur'aan, yacni kalaam carabi buu ku hadlo, wuxuu ka yidhi kitaab buu tilmaamay, khud ilkitaaba biquwa, yacni kitaabka si fiican u qabo ayuu uga jeeday oo carabi ahaan buu uga jeeday, qur'aan umuu qastin, fahuwa jaa'isun, saa way bannaan tahay, arrinkaasi way bannaan tahay. Wakada maa ashbahahu, iyo wixii lamidaba. Matalan uu sheekeynayey, uma nadara buu yidhi, kadibna uu eegay, uma nadaradii qur-aanka ahayd uma jeedin isagu, kelmaddan carabida u jeeday. Marka lama odhanayo wuu ku dembaabo kelmad carabi qur-aan uu ku hadlay, ujeedkiisa laga eegayaa. Qaaluu waxay yidhahen wayajuusu lahuma an yaquula cinda almusiibati, waa marwasiintii, waa culimmadii qeybta maxaa yeelay marwasiyiinta ahayd ama khuraasaaniyiintii ayaa hadalkan iskale. Waxay yidhaahdeen waxa u bannaan inay yidhaahdaan cinda almusiibati inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiiba hadday ku dhacdo inay yidhaahdaan qofkani inuu yidhaahdo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, idaa lam yaqsidaa alqiraa'ata, iyagoon u jeedin inay qur-aan akhrinayaan, laakiin dhacdadan masiibadan ku dhacday iyagoo ka istirjaacsanaya inay yidhaahdeen inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, way iska bannaan tahay, way bannaan tahay taas. Laakiin qur-aan qiraa'a ahaan inay qur-aan akhrinayaan yayna u jeedin, ujeedkoodu yuuna noqon. Hadalkaa waxaa iska lahaa maxay qayb ka mida shaaficiyada a'immadoodii. Wa qaala asxaabuna alkhuraasaaniyuuna, qaybtii khuraasaaniyiinta ahaa waxay yidhaahdeen iyaguna wayajuusu an yaquula, waxa u bannaan qofkii jinaabada lahaa iyo gabadhii xaydka lahayd cinda rukuubi daabba, markay wax la fuulo, amba neef ha noqoto amba gaadhi ha noqotee, markay fuulayaan inay yidhaahdaan subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunaa lahu muqriniin, inay taa akhriyaan. Wa cinda ducaa'i, iyo markay ducaysanayaan rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanata wafi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar, idaa lam yaqsid bihi alqur'aana, markayna u jeedin, ujeedkooduuna ahayn qur'aan oo dikri ay uga wadaanu bes, way u bannaan tahay. Marka inaa qofku uu yidhaahdo kelimaad qur-aan ku soo arooray uu qasdi kale uga leeyahay isagoon qur-aan ahaan u akhrinaynin, way u bannaan tahay. Laakiin qur'aan ahaan inuu u akhriyo Gabadhii jinaabada lahayd amba qofkii jinaabada lahaa amba gabadhii xaydka lahayd uma bannaano. Culimmadu wakhtiga maxay markaa waxay isku waafaqsan yihiin jamhuurulculamaa inayna gabadha xaydka lihi qur-aanka akhrin karayninna aayad iyo wax ka yarba. Laakiin waxaa jira aqwaal yaroo daciifa oo u bannaynaysa gabadha inay akhrin karayso. Yani maalan ku cudur, yani sabab uga dhigaan inay yidhaahdeen gabadhu way iloobi karaysaa qur-aanka hadday baranayso amba macalimo tahay. Laakiin qowlka raajixa ah ee maxaa sugan jamhuurulculamaa waxa weeyaan inayna akhrin karayn. Kuwaa baneeyena waxay yidhaahdeen oo cudurdaarkan way iloobi karaysaana, kitaabkii way ka akhrin karaysaa qalbigeeda intay aragto, indhihii way dhegeysan karaysaa, waxyaalo badan ay ku ilaalin karayso xifdigeeda. Intaa yaree dhowrka cisho ay leedahay ayaa la yidhi way ku ilaalin karaysaa. Hadday macalimo tahayna, inkastoo jumhuurku diidan yihiin, laakiin kuwa banaynayaba iyagu waxay yidhahdeen intay u baahan tahay dhigista, oo haddii dee gabadhan lacag ku qaadanayso meeshii oo lacagtaasi inay xaaraan ku noqoto ay ka baqayso, intaabaa loo banaynaya lay. Markaa wax iyagu xadiida iyo ma haystaan, wax daliil ahoo xadiid oo nasa ma haystaan, baynamaa inuuna akhrin karaynin axaadiid ay jirto ka maxay u diideyso. Qaala imaam alxaramayn, imaam alxaramayn wuxuu yidhi: fain qaala aljunubu, haddii uu yidhaahdo qofkan jinaabada qaba bismi illaah haddii uu yidhahdo, ow alxamdu lilaah, amba alxamdulilah uu yidhahdo, fain qasada alqiraa'ata, hadduu ula jeedo ujeedkiisu yahay qiraa'a inuu qur-aan uu akhrinayo, casaa, uu dembaabay. Wain qasada dikra, hadduu dikriga xus uuna uga jeedana, ow lam yaqsid shay-an, amba waxba uuna uga jeedinba, lam ya'tham, ma dembaabin. Hadduu bes iska alxamd bismillah uun iska yidhaahdo isagoo wax bilaabaya, bisinka iska qabsado oona qur-aan ahaan u akhrinaynin, alxamdu lilah uu iska yidhaahdo, dikri ahaan uu yidhaahdo, oona qur-aan un ka ahayn, wax dembiya male. Laakiin hadduu ujeedkiisu yahay inuu maxayda qur-aan akhrinayo, markaa wuu dembaabaya. Wayajuusu lahumaa, waxaa u bannaan iyaga qiraa'atu maa nusikhat tilaawatuhu, qur-aankii la nasakhay ee xukunkiisii maxay xuruuftiisii la nasakhay een kitaabka ku qornayn way bannaantahay inay akhriyaan, sida ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa. Inuu inta akhriyo wax dhiba ma jirto, waayo qur-aan noogu qoran kitaabka ma ahayn, waa qur-aan la nasakhay oo la bedelay. Faslun fi tayamumi liqiraa'ati alqur'aan. Fasalkan wuxuu yahay tayamumka in loo gebagabaysto amba loo tayamumo qur'aankii inaa la akhristo, oo qofku inuu qur-aankii akhristo inuu tayamumo ayaa wanaagsan, maadaama aan odhanay qofku inuu weysaysto. Idaa lam yajid iljunubu aw ilxaa'idu maa'an, qofkii jinaabada lahaa amba gabadhii xaydka lahaa markay ka dahursato ee xaydkii ka dhammaado, haddii ay doonto inay qur-aan akhrido amba ay salaadeedii tukato, biyana ma hayso, maxay samaynay? Tayamama, way tayamumayaanoo ciiddaas ayay ku gebagabaysanayaan. Wa yubaaxu lahu alqiraa'atu waasalaatu wagayrihima, kadibna waxaa u bannaanaanaysaa inay salaaddiina ku tukadaan, qur-aankiina ku akhriyaan. Salaadu tayamumka laba salaadood oo waajiba kuma tukanayo, laakiin salaad waajiba iyo sunan badan qofku wuu ku tukan karayaa tayamumka. Laakiin hadday salaad kaloo waajiba inuu tukado uu doono, waa inuu dib u tayamumo, waayo tayamumka laba salaadood oo waajiba kuma wala tukan karayo. Marka waxaa u bannaan inuu salaadii tukado gabadhii maxaa xaydka lahayd iyo qofkii jinaabada lahaa. Hadday biyo waayaan way tayamumayaan, kadibna salaadoodii iyo qur-aankoodii baa u bannaanaanaya. Fain axdatha, haddaba haddii isagoo tayamumay oo salaaddii tukado oo qur-aankii fadhiya, masjidkii iska fadhiyaba amba meeshii uu ku tukaday iska fadhiya oo qur-aan akhrisanaya, hadday ka jabto weysadii, xarumad calayhi salaatu. Sunno iyo salaada kale de waajiba kumuu tukan karaynin, laakiin sunno kale inuu ku tukado way xaaraan bay ka noqonaysaa oo salaad ma tukan karayo. Walam taxrum calayhi alqiraa'atu, qiraa'adii inuu qur-aankii akhriya laakiin ka xaaraan ma noqonayso, sidii qofkii bilaa weysada ahaa oo kale unbuu noqonayaa, ilaanta junub jinaabadii waa kii ka tayamumay. Waljuluusu fi lmasjid, waxaa u bannaanaanaya oo kale inuu masaajidka iska fadhiyo oo la odhan maayo jinaabaad leedahay ka kac masjidka, maadaama weysadii kaa jabtay, tayamum bay ahayd waxaa kusoo gasheen.
Wakayruhumaa iyo wixii kale u bannaanaa oo dhanna uu bannaan yahay qofka bilaa weysada ah eena xadad weyn oo dembi maxay jinaabo iyo lahayn, sida uu ahaa oo kale ayuu noqonayaa. Mima laa yaxrumu cala almuxdithi, qofka bilaa weysada wixii aan ka xaaraan ahayn oo dhan isna way u bannaananayaanoo sidoo kale u noqonaya. Kamaa idaa iqtasala uma axdatha, sidii qof jinaabada ka maydhay oo kale oo tukaday oo maxay qur'aan akhrisanaya oo weysadii ka jabtay unbuu la mid noqonayaa. Wa haada mima yus'alu canhu wayustaghrabu, arrinkaa oo kalena waxa weeyaan buu yidhi waa arrimaha la isweydiiyo, yacni hal xidhaale waxay yidhaahdaan luqsi maxayday ayaa la isku weydiiyaayo, waa la isku xidhaalo oo kalea laga dhigayo, waa la isweydiiyaa waxyaalaha la yaab kale waxaa la yidhahdaa. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa buu yidhi junubun, qof jinaabo leh, yumnacu min asalaat, oo salaada loo diidayo inuu salaad tukado, walaa yumnacu min qiraa'ati alqur'aani, inuu qur'aan akhriyana aanan loo diidaynin, waljuluusi fi lmasjid, masaajidka inuu fadhiyana aanan loo diidaynin, min gayri daruuratin, iyadoo daruuro maxay wax ku qasbay inuu masaajidka fadhiyo ayna jirin. Yacni daruuro waxa marmarka qaarkood qofkan janaabada qaba isagoo inuu bannaanayn masjidka inuu fadhiyo ayaa haddana daruura ay ku qasbi karaysaa, haddii la dilayo uu dibadda u bixi karayn oo kale inuu masjidka fadhiyo waa daruura keentay. Marka qofkan qof salaaddii aana tukan karaynin oo salaaddii xaaraan ka tahay inuu tukado, qur-aankii xaaraan uuna ka ahayn, masaajidkiina inuu fadhiyo xaaraan ka ahayn, isagoo daruura ayna jirin. Marka kayfa suuratuhu, sidee bay noqonaysaa, maxay nooc sideeba oo kale u noqonaya suuradiisu? Fa hadihi suuratuhu sidan oo kale weeyaan, waa qof jinaabo lahaa oon biyo helin oo tayamumay, tayamumkii kadibna salaaddii markuu tukaday uu qur-aanka isagoo akhrinaya weysadii ka jabtay. Marka qur-aanka inuu sii akhristo uu masjidkiina iska fadhiyo ayaa u bannaan, laakiin salaad inuu tukado uma bannaano. Uma laa farqa fiima dakarnaahu, waxaana waxbana farqi uma dhexeeya buu yihi waxaan soo sheegnay bayna tayamum aljunubi fi alxadari waasafari. Tayamumka qofku markuu tayamumayo waxaa laba kale inuu qofkani musaafir baa mise waa qof muqiim oo degan, uma dhexayso, wax farqi u dhexeeya male buu yidhi markan oo kale, oo qofka la odhan maayo qofkan muu musaafir buu ahaa mise qof iska fadhiyo ahaa. Wadakara bacdu asxaabi shaaficiy, qaar ka mida culammadii shaaficiyada waxay sheegeen annahu idaa tayamama fi lxadari, markuu isagoo aana safar ahayn hadduu tayamumo, istabaaxa asalaata, waxaa u bannaananaysa salaada, walaa yaqra'u bacdaha. Yacni markii wuxuu ku bannaystay uun intii yareed salaadda uu tukanayay. Maalan qofkan jinaabu lahaa, reerkiisii buu iska joogaa, safar ma ahayn, wuu tayamumay, salaaddii intuu tukanayay unbuu bannaystee wax ka dambeeya ma bannaysanayo, weli sidii qof jinaabo qaba oo kale yuu noqonayaa bay qaarkood yidhaahdeen, oo wax yacni qur-aan ma sii akhrinayo mana fadhinayo masjidka. Walaa yaqra'u bacdaha, salaadda kadib waxba ma akhrinayo, intaa salaadda uu ku jiro qur-aanku akhrisanayo bas. Walaa yajlisu fi lmasjid, masaajidkana ma fadhinayo. Wasaxiixu, sida saxda ah laakiin jawaasu dalika maa qadamnaahu, waa sidaan soo sheegnay oo u bannaantay inuu masjidkana fadhiyo inuu wax akhrisana waa u bannaan tahay, oo qowlkaa waa laga raajixsan yahay. Marka qofku haddii uu tayamumo sida saxda ah waa masjidkana uu iska fadhin karayaa waana uu akhrisan karayaa. Walow tayamama, haddii uu haddaba tayamum sameeyo uu gebagabaysto, wa sallaa wa qara'a, uuna tukado uuna qur-aankii akhriyo, uma ra'aa maa'an, kadibna uu biyo arko, yalzamuhu, ay laazim ku tahay isticmaaluhu, inuu isticmaalo. Qofkani wuxuu u gebagabaystay uu biyaha ugu dhulka ciidda ugu tayamumay bilaa biyuu ahaa markii hore, wakhtigiina uu soo gala wakhtiga uu ilaalinayay, laakiin isagoo markii salaaddii tukado iska fadhiya ayuu biyo arkay. Fa innahu yaxrumu calayhi alqiraa'atu wa jamiicu maa yaxrum cala aljunubi xataa yakhtasila. Maadaama uu biyo arkay oo biyo la helay, wuxuu noqonayaa sidiisii hore uu ahaa jinaabada uu lahaa oo kale. Wax kastoo markuu jinaabada lahaa ka xaaraan ahaa ayaa ka xaaraan noqonaya, inuu qur-aanka akhriyo, inuu salaad tukado, inuu masjidkii fadhiyo, wixii o dhan ba xaaraan ka noqon doona ilaa uu soo maydho, biyaha inuu isticmaalay noqonaysa. Waa haddii ay markii hore biyo la'aani ku dhacday, laakiin hadday biyuhu iska yaalleenba markii hore oo dhibaato biyaha u isticmaali waayey ay jirtay, waxba de iskama bedelayo, marka horeba biyuhu iska yaaleen. Laakiin qofku hadduu biyo la'aan markii hore u tayamumay, biyihiina la helay, tayamumkii wuu baaba'ayaa. Oo idaa haddii biyo la helo tayamumkii wuu baaba'ayaa, tayamumkii waxba ma shaqaynayo markaas. Marka qofku haddii uu tayamumay oo salaaddii ku tukada, qur-aanka isagoo akhrinaya biyo uu helay, Biyahana uu isticmaalayo, uu isticmaali karayo oo xanuun u diidayo iyo wax dhibaato kale u diidayso amba wax kale oo ka hor joogsanayo ayna jirin, waxaa ka xaaraan noqonaya alqiraa'atu wa jamiicu maa yaxrumu cala aljunubi xataa yakhtasila, ilaa uu maydho waxba ma samayn karayo. Masjidkiina waa inuu ka baxo, qur-aankii waa inuu joojiyo, salaadna ma tukan karayo. Walow tayamama wasallaa wa qara'a, haddii intuu tayamumo uu salaaddii tukado oo qur-aanka akhriyo, uma araada tayamuma lixadathin, haddana uu doono inuu ka weysaysto tayamumo weyse jabkii ku dhacay, ow lifariidatin ukhra, amba salaad kale oo farada inuu tayamumo hadduu doono, ow ligayri daalika, amba wax kale oona sa ahayn, fainahu laa yaxrumu calayhi alqiraa'atu cala almadhabi asaxiix almukhtaar. Madhabka saxda ah ee laisku waafaqsan yahay la doortay ee qawiga ah madhabka shaaficiga waxa weeyaan hadduu qofkani isagoo tayamumo salaaddii tukado qur-aankii akhrista hadday ka jabtay oo weysadii ka jabtay, munaafiq ka imatay amba wax kale oo weysada jebiyey uu ka jebiyey, inuu dib u tayamumo si uu salaad farala u tukado amba qur-aankan si uu u akhriyo uma kama xaaraantinimeynayso yacni qiraa'adii oo qur-aankii xaaraan weeyaane orow ilaa soo tayamum la odhan maayo, waayo jinaabadii kumuu noqon sidii qofka biyaha hele oo kale ma noqonayo kani, ee isagu waa xadadkaas sidii bilaa qof bilaa weyse oo kale ayuu noqonayaa sida madhabka saxda ah ee laisku waafaqsan yahay waa sidaas. Wa fiihi wajhun libacdi asxaabi shaaficiyi, qayb kale oo culammada shaaficiyada ka mida waxay yidhahdeen annahu laa yajuus, uma bannaanaanayso, isagoo iyaga waxay ku qadaray inay maxaa yeelay uu salaada uu ku tukado uu ku bannaystay. Waalmacruufu, sida macruufkaana alawalu waa sida kii aan soo aragno saxda waxa weeyaan inay uu akhrin karayo qur-aankii, dikrigiina uu iska samayn karayo, masjidkana uu fadhin karayo. Ama idaa lam yajid iljunubu, haddii haddaba qofkii junaabada lahaa idaa lam yajid maa'an walaa turaaban, ciidna wuu waayey, boodhna wuu waayey, biyana wuu waayeyba qofkii, jinaabana wuu leeyahay, gabadhi xayd bay leedahay, wakhtigii salaaduna wuu soo galay oo wakhtigu haddii wuxuu hubaana biyana maalan waa qof maxbuusaba oo sijni buu ku jiraa, meeluu biyana ma haysto, meeluu ka gebagabaystana ma haysto, amba diyaarad buu saaran yahay, wakhtigiina uu og yahay inuu wakhtigii ku dhacayo. Maalan dadkan dhowr iyo labaatanka saacadood amba 10-ka saacadood amba 8-da saacadood diyaaradda ku jiro kale, wakhtigii markaa inuu yidhaahdo dib baan u dhigayaa, maalan duhur baba socotaaba, casarkii wuu hubaaba inuu ka baxayo, maqrib kadib iyo waxaynu galayo, marka salaadihii la isku geynayana ma ahayn, wakhtigeedii kuma gaadhayo. Marka qofkaasoo kale biyana ma haysto, ciidna ma haysto, diyaaraddii ciid ma dhex taallo, amba sijnigan meeshan ku xidhan yahayba biyo ma taallo, ciidna male, muxuu samaynaya haddaba? Ama idaa lam yajid iljunubu maa'an walaa turaaban, hadduu biyo iyo ciidba midba una haynin, fa innahu yusallii lixurmati alwaqti, wuu tukani oo salaadii ma daynaye, siday xaaladda calaa xasbi xaalihi, xaaladdiisay tahay ayuu ku tukani, oo ah hadduu qibladii qaabili karayo, hadduu sara joogsan karayo, xaaladda kolba siday ugu suurtagalayso ayuu tukanay. Ma odhanayo wallaahi biyana ma hayo, ciidna ma hayee, maxaan sameeyaa, waan qallayn doonaaye, may, isagoo la ilaalinayo wakhtiga xurmadiisa la ilaalinayo ayuu tukanay salaadii. Laakiin salaaddaa kolka dambuu biyo helo amba ciid helo wuu soo celini oo qallayni, laakiin wakhtigaas inuu salaadda tukado yaa waajib ku ah. Fa innahu yusallii lixurmati alwaqti calaa xasbi xaalihi. Xasba xaalihi waxaa laga wadaa siday ugu suurto galayso, matala hadduu kici karayo, hadduu qibladii qaabili karayo, hadduu xarakaadkii salaadda wax samayn karayo, kolba intuu samayn karayo, yani maalan waxbuu samayn karaya, waxbana ma samayn karayo, isma wada raacinayo wixii uuna samayn karaynin. Sida maalan qofku salaaddii inbuu sara joogsan karayaa, xanuun baaba hayaba, daqiiqadna 2 daqiiqadood iyuuba sara joogsan karayaa, qiyaamkii uu samayn karayaa. Inuu yidhaha wallaahi qiyaamka maba samayn karaya, kolley waan fadhiisanaya, maan iskaba sii fadhiisto, ma bannaano. Oo waxaa la yidhahdaa waxa wax yar uu ku qaban karayo, yani wax weyn uma dhacay, ma raacayo, isma raacinayo, intii badnaydba waan fadhinayaa, inta kaleba maan sii raaciyo ma odhanayo, intaa yar uu samayn karayo waa inuu sameeyo. Marka qofkan maadaama uuna haysan inta xaaladda wixii uu samayn karayo ee salaadda waxyaalaheedii looga baahnaa uu samayni, qibladii hadday tahay iyo qiyaamkii hadday tahay iyo rukuucdii hadday tahay, sujuud hadday tahay, wixii uu samayn karayo uu samaynaya. Wayaxrumu calayhi alqiraa'atu khaarija asalaat.
Qofka ma odhanayo maadaama oona anigu markii salaadiiba la ii fasaxay, yani maalan jinaabuba qofkan lahaa, biyana u waayey, ciiddiina u waayey, salaaddii waxaan odhanay isagoo la ixtiraamayo xurmadii wakhtiga la ilaalinayo waa inuu tukado. Ma odhanayo maadaama salaaddiiba la ii fasaxay qur-aankan aan iska sii akhristo, odhan maayo. Oo yaxrumu waxaa ka xaaraana calayhi isaga alqiraa'atu khaarij asalaat, salaadda wax ka baxsan inuu qur-aan akhriyo, amba qur-aanka salaadda faatixada wax dhaafsan uu akhriyo waa ka xaaraan. Wayaxrumu calayhi an yaqra'a fi salaati maa zaada cala alfaatixati, faatixada xataa inuu dhaafiyo qul amba qul ku daro amba aayad ku daro waa ka xaaraan. Faatixadaba la isku haystaa, muu akhrini mise ma akhrinaysaan arki doonno. Wahal yaxrumu calayhi qiraa'atu alfaatixati, qiraa'adu faatixadii may ka xaaraan may ka noqonaysaa mise kama noqonayso? Fiihi wajhani, laba qowl ayaa ku jira. Asaxiixu almukhtaar, sida saxda ah ee la doortay, annahu laa yaxrumu, kama xaaraan noqonayso faatixadii, maadaama la yidhi salaaddii tuko, faatixaduna ay nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab, waa inuu faatixadii akhriya yidhaahdo. Bal yajibu, waxaa waajib ku aba inuu akhriyo faatixada markaas, fa ina salaata laa tasixu ilaa biha, salaadan la tukan laga tukanayaba dee faatixa la'aan salaadba ma noqonayso. Wa kamaa jaasat isalaatu lidaruurati maca aljinaaba, siday ugu bannaanaatay inuu salaad tukado isagoo jinaabadii daruurad daraaddeed, tajuusu alqiraa'atu, qiraa'adiina markaa iyadna way u bannaanaatay. Salaaddiiba haddii loo banneeyey daruuradaas daraaddeed, inuu faatixadii akhriyana waa loo banneeyey. Wathaani, qowlka labaadna, laa yajuusu, ma bannaanay yidhaahdeen, bal yaatii biladkaari alatii yaatii biha alcaajizu aladii laa yaxfadu shayan min alqur'aan. Qolo kale waxay yidhahdeen maya, uma bannaano inuu qur-aan akhriyee, wuxuu samaynay sidii qof soo islaamo oo kale. Qofku kolkuu soo islaama la odhan maayo ilaa intaad faatixada maxaad xafidayso salaad ha tukan la odhan maayo, tukaa la odhani. Marka muxuu samaynay waqtigii meeshii faatixada wuxuu odhani adkaar buu akhrinay, subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar. Marka kanna sidii oo kale u samayn bay yidhaahdeen, ee faatixadii ma akhrinayo, sida qofkaas aana garanaynin oo kale ayuu noqon bay yidhahdeen. Lianna hada caajisun sharcan, kaasi hadduu caajis ka ahaa xisiyan oo maxay fasaara kala caajis xisan, qofkan hadduu markii kani soo islaamay aana qur-aankii garanaynin hadduu uu caajis ka ahaa inuu qur-aan akhriyo si xisiya oonu garasho u lahayn, kana sharcigii baa ka hor joogsadoo jinaabuu leeyahay, marka qur-aankii ma akhrin karayo ayay yidhaha. Wasawaabu alawalu, saxda laakiin waxa weeyaan qowlka hore oo ah inuu qur-aanka akhrin karayo, faatixadaas uu salaadiisa ku akhrinayo. Marka labadaas aqwaashaas waxaa saxda ah buu yidhi sheekhu qowlka koowaad ee ah inay u bannaan tahay inuu akhrin karayo. Wa hadihi alfuruuc, haddaba qaybahan waxaa laga yaaba qofku inuu isweydiiyo qur-aan baa maxaa ka hadlaynay iyo akhlaaqe, maxaa jinaabe iyo buuqan iyo masaajid soo geliyey, fiqigan maxay ahayd? Marka wuxuu ku yidhi sheekhu wa hadihi alfuruuc allatii dakartuha, qaybahan aan soo sheegnay, yuxtaaju ilayha, waa loo baahan yahay. Waayo qur-aankii maadaamaad akhrinayso, dee qur-aanka wixii kuu bannaanaa iyo wixii kaa xaaraana inaad garatid, meel kastaba inaad ku akhridid iyo si waqti kastaba inaad akhridid maahine, waa inaad garatid wixii aad ku dambaabaysa haddaad akhrinaysid iyo wixii aad ku ajir ku helaysid inaad kala garatid baa loo baahan yahay. Falihaada, sidaa darteed maadaama loo baahan yahay, ashartu ilayha, waan ku tilmaamay biawjasi alcibaaraat, cibaarada iyo tilmaamihii tii ugu gaagaabnayd ugu yarayd baan weliba kuu tilmaamee, haddaad doonayso, wailaa falaha adilatun watatimaatun kathiirat macruufa fi kutubi alfiqh. Anu waan kuu ishaaray buu ku yidhi oo iyadoo gaagaaban baan kuu yar tilmaamay kelimaadkii ugu gaagaabnaa ugu yaraa, laakiin haddii kale waxay leedahay adiladeedii iyo aqwaasheedii iyo wixii oo dhan yaa way leedahay oo kutubta fiqiga ayaa qofkii doonaya uu ku noqonaya. Wallahu tacaala aclam, ilaahay ayaa og cilmigeedana ayuu sheekhu yidhi. Faslun fii amaakini qiraa'ati alqur'aan. Xaaladihii hadduu nooga soo warramay sheekhu, wuxuu halkana ka hadlayaa xaggee lagu akhrinayaa kitaabka ilaahay, xaggeense lagu akhrinaynin. Yani haddii wakhtigii iyo xaaladahaad adigu jirtay lagu yidhi wakhtiyadaana akhriya, wakhtigaana ha akhrinin, meelahaad ku akhrinaysana meelahaad ku akhrinaysaa, meelahaadse ku akhrin karaynin. Fii amaakini qiraa'ati alqur'aan, wayustaxabu, waxaa la jecel yahay, an takuuna alqiraa'atu, inay qiraa'adu ahaato qur-aanka la akhrinayo, fii makaanin nadiifin mukhtaarin, meel nadiifa oo la doortay oo wanaagsan inaad ku akhridid ayaa loo baahan yahay. Walihaada, sidaa darteed, istaxaba jamaacatun, koox min alculamaa, culammada qayb ka mida ayaa waxay jeclaadeen alqiraa'ata fi lmasjid, Inuu qofku hadduu helayo masaajidka ku akhriyo qur-aankiisa ayay koox maxay culammadii ka mid ayay jeclaadeen, likownihi jaamican, waayo sababto waxa weeyaan masaajidku wuxuu koobsanayaa linadaafati, nadaafadii iyo wa sharafi albuqca, meeshuna meel makaan sharafle weeyaan, nadiifna weeyaan, oo waa beyt buyuudii Ilaahay ka mida oo nadiifa. Marka waxaa muxasalan lifadiilatin ukhraa, ajir kalena uu ku helayaayo. Qofkii ictikaaf hadduu niyoodo kolkuu soo galay, inta ajir baa kuu soconaya, meeshoo nadiif kuwa, masaajidkii oo sharaftiisii iskale, iyo niyadaadii oo haddaad adigu niyootay markaad soo fadhiisatayba ictikaaf ajirkii kuu soconayo saacada amba daqaa'iqda intaad fadhidayba intay doontaa noqotee. Fainahu yanbagii, marka waxaa loo baahan yahay oo wanaagsan, likulli jaalisin fi lmasjidi, qof kastoo masaajidka fadhiisanaya waxaa loo baahan yahay an yanwiya alictikaafa, inuu ictikaaf niyeysto oo niyadiisa uu ajirka kaga shaqaysto, sawaaun haba ahaado kahura juluusuhu, ku badan fadhigiisu ha dheeraado, ow qalla, amba ku gaaban, wakhti yaroo gaaban haba fadhiyee, intuu fadhiisanayaba intay doonto ha noqotee ha niyeysto oo niyadiisa ictikaaf ha ka dhigto. Bal yanbaqii, waxaa wanaag badanba, iska daa wakhtigaase, waxaa wanaag badan awala dukhuuli lmasjid an yanwiya alictikaaf, markuu ilbaabka ka soo galayaba masaajidka inuu niyadiisa ku soo galo inuu ictikaaf uu masaajidka u galayo ayaa wanaag badan buu yidhi. Marka ajirkaas ayay culammada qaar u jeclaadeen inay qur-aanka lagu akhriyo masaajid. Haddayna masaajid kuu suurtogelaynina, meeshii aad joogtaba meel nadiifa oona buuq iyo qaylo lahayn inaad ku akhridid ayaa fiican, oo caqalkaagana meel si meel gaara ood cibaadada u nadiifisay, si aan caqalka hurdada iyo meel cuntada iyo meelo kaleba u samaysanay, inaa meel qur-aanka aad ku akhrisatana uga samaysato ayaa iyadna wanaag badan. Wa hada aladabu, aadaabtaasina, yanbaqii, waxaa habboon, an yuctanaa bihi, waa in aadaabtaas qur-aanka meelaha lagu akhrinayana aadaabteeda in la ilaaliyo oo si gaara loo daryeelo, wa yushaaca dikruhu, dadkana la gaadhsiiyo oo dadka la baro, wayacrifahu ay ogaadaan alsigaaru waalcawaamu, dadka dhammaan iyo ciyaalka yaryarba in la baro aadaabtaas oo qur-aanka meelaha lagu akhrinayo iyo wakhtiyada la akhrinayo in la baro. Fa innahu mima yugfalu canhu, waxay ka mid tahay waxyaalaha aan maxaa la moog yahay een dadku ayna xasuusnayn, ayna garanaynin. Waayo qofkii oo laga yaaba masaajidkii maanta oo dhan inuu iska dhex fadhiyey baa laga yaabaa inuuna niyadiisiiba ictikaaf uuna niyeysan oo ajirkii uu ku heli lahaa ictikaafkaas inuu maxaa halkaa ku waayo. Marka qofku intuu fadhinayaba masaajidka inuu ictikaafo, marka adigoo ictikaafsan oo qur-aankii ajirkiisii helaya, makaankii oo makaan barakaysana, malaa'igtii naxariistii kugu soo degayso, yacni ajir waxyaalo badan ayaad koobsanaysaa. Markaas waa inaad loo maxaa yeelay arrinkaa aanan la moogaanin oo ummadda loo sheego, ciyaalka la baro. Wa ama alqiraa'atu fi alxamaami, qiraa'ada in qur-aanka lagu akhriyo meelaha xamaamka. Xamaamku ma ahayn suuliga, waxaa jira meelo uumi oo kale, meelo kulayl uumiya leh, amba meelahan lagu dabaasho oo kale uumiya, meelahaas kaaba xamaam la yidhahda. Xamaam min alxam waa diirimaadkaas. Halkaa inaa lagu akhriyo culummadu maxay yidhahdeen? Faqad ikhtalafa asalafu fii karaahatiha, dadkii wan wanaagsanaa ee salafka ahaa waxay isku khilaafeen in la karaahiyeysto oo kale, inuu halkaa qofka ku akhrinayo makruuhba mise ma ahayn. Faqaala asxaabunaa, waxay yidhahdeen asxaabtayadu shaaficiyadu, laa tukrahu, lama karaahiyeysto, oo qofku isagoo meeshaa diiran kulaylkaa ku jira, maxaa daqiiqaas wuu iska akhrisan karayaa. Wanaqalahu alimaamu almujmacu calaa jalaalatihi, waxaa laga soo guuriyey imaamkii la isku waafaqsanaa imaamnimadiisa, calaa jalaalati Abubakar ibn lmundir fi lishraaf, kitaabkiisa Ishraafka, can Ibraahim Anakhaci wa Maalik. Ibraahim Anakhaci imaamka weyn iyo Imaam Maalik binu Anas waxay yidhahdeen wahuwa qowlaani, qowl Cataa, qowlkii Cataa bin Yaas, Cataana qowlkaa isna uu leeyahay. Wadahaba ilaa karaahatihi jamaacaatun, inaa meeshaas oo kale inaa qur-aan lagu akhriyay makruuhna waxa u arkay kooxo kale, minhum Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu, uu ka mid yahay Cali bin Abi Taalib. Rawaahu canhu Ibnu Abi Daawuud, Ibnu Abi Daawuud baa ka soo wariyey. Waxakaahu Ibnu lmundir can jamaacati min ataabiciina, koox kale oo taabiciintiina ka midana waa laga soo wariyey, minhum Abu Waa'il Shaqiiqu ibnu Salamata washacbiyu walxasanu albasri wamakxuul waqabiisatu bnu Du'ayb, kuwa oo dhan, culammada oo dhan waxay u arkaan inay makruuh tahay meelahaasoo kale inaa lagu akhriyo qur-aanka. Warawaynaahu aydan can Ibraahim Nakhaci waxakaahu asxaabuna can Abi Xaniifata radia allahu canhum ajmaciin. Abu Xaniifiyana wuxuu arkaa inay meelaha makruuh tahay, laakiin Shaaficiyadu iyagu waxay arkaan inay wax makruuh ahayn. Wa qaala Shacbiyu, Imaamu Shacbi wuxuu yidhi: tukrahu qiraa'atu alqur'aani fi halaatha mawaadic, saddex meeloodba in qur-aanka lagu akhriyo waa la karaahiyeystaa oo ma fiicno: alxamaamaat, meelaha maxay qiiqa ee kulul, waalxushuushi, iyo suuliyaasha, wa beyt raxa wahiya taduuru, beyt raxa, meelaha hadhuurka lagu ridqo ee maxay guuxa badan leh, iyadna inaa lagu akhriyana waa la karaahiyeystaa. Saddexdaa meeloodba inaa qur-aanka lagu akhriyo waa la karaahiyeystaa buu yidhi. Wa can Abi Maysarata qaala: laa yudkaru allaahu tacaala ila fii makaani ayib, Ilaahay laguma xuso ilaa fii makaani ayib, meel wanaagsan baa lagu xusaa, oo suuliyaashu meel Ilaahay lagu xuso ma ahin. Meelaha kalena meel dee buuquu ka jiro, maxaa ina Ilahay ku xusido, meeshii qalbigiiba buuqan iyo waxaana mashquuluu ku yahay, marka inaa hadalkii qur-aankii la iska hadlo ma ahin. Marka Ilaahay meel aana ku habboonayn in lagu xuso ma ahin. Wa ama alqiraa'atu fi ariiq, qofkii inuu qur-aanka isagoo dariiqa iska socdo inuu akhriyo xukunkeedu muxuu yahay? Oo qofkii maalan masaajidkii amba wardigiisii isagoo waxu hadhsan yahay intuu masaajid kusoo socday hadduu iska soo akhristo, ama markuu masaajid ka baxay inuu hadhsanay hadduu dariiqa kusii akhristo. Falmukhtaaru, sida la doortay ee wanaagsan, annaha jaa'isatun hayra makruuha, way bannaan tahay, lamana karaahiyeysan, wax karaahiyana kuma jirto, idaa lam yalhu saaxibuhaa, hadduuna qofkan akhrinaya hadduuna iska mashquulsanayn. Hadduu iska akhrinayo caqligiisu qalbigiisuuna akhrinayo iska leeyahay, laakiin maskaxdiisa maqan tahay, taa lama ma bannaano. Fain iltahaa canhaa, hadduu ka maxaa uu iska ka mashquulo, kurihad, waa la karaahiyeystay. Oo qofku kolkuu qur-aankan akhrinayo waa inuu og yahay wuxuu akhrinayo, uu dareensan yahay, uu garanayo aayaddu akhrinayo waxa macnaha ay xambaarsan tahay, waxa uu ka warhayo. Laakiin inuu qof iska socdo, kolba meel iska daawanayo, waxaa ku mashquulsan oo haddana qur-aan baan akhrinayaa leh, taas ma bannaano oo la karaahiyeystay. Kamaa kariha nabiyu sala allahu alay wasalam, siduu u karaahiyeystay nebigu alqiraa'ata linnaacisi, qofka hurdadu hayso ee lilmoonayo inuu qur-aan akhriyo, nebigu uu ka nahiyey makhaafata min alghalad, isagoo inuu khaldamo laga ilaalinayo. Waayo qofka meeluu ka ducaysanayeyba hadduu isagoo hurda inuu ishabaaraaba dhici karaysa, inuu wax maxaa khalad kelmid kale ku hadlaa dhici karaysa. Marka isagoo laga ilaalinayo qur-aankii wax khalada inuu ku yimaado, sida kaa hurdadu haysaba loogu diiday, ayaa kani qalbigiisii maqan yahay ee mashquulka yahayna hadduu dariiqii sidaa samaynayo loogu diiday. Laakiin hadduu soo jeedo, qalbigiisii uu xaadir yahay oo qur-aankii uu la socdo, waa jaa'is, wax way u bannaan tahay. Warawa Ibnu Abi Daawuud can Abi Dardaa, saxaabiga Abu Dardaa wuxuu ka wariyey Ibnu Abi Daawuud radia allahu canhu annahu kaana yaqra'u fi ariiqi, inuu dariiqa ku akhrin jiray qur-aanka. Wa can Cumar bin Cabdilcasiis raximah allah, Cumar bin Cabdilcasiis oo amiiru lmu'miniin ahaana, annahu adina fiiha, wuu baneeyey, wax yani ma diidin inuu qur-aanka qofku ku akhrinayo. Qaala Ibnu Abi Daawuud: waxadathanii Aburabiic qaala akhbaranaa Ibnu Abi Wahab qaala sa'altu Maalikan can irajuli yusallii min aakhiri leyl. Maalik, Imaamu Maalik baa la weydiiyey buu yidhi nin qof tukanaya salaatuleylka aakhiru leyl, habeenka intiisii dambe, fayakhruju ila almasjidi, markaa masaajidka salaaddii baa loo eedaamay oo masaajidku u soo baxayaa, waqad baqiya min asuurati, isagoo suuraddii uu ku tukanaya wardigiisii wax uga harhsan yihiin, allatii kaana yaqra'u fiiha shayun, isagoo wax uga harhsan yahay wardigiisii ayaa salaaddii la eedaamay oo masjidka u soo baxay. Faqaala: maa aclamu alqiraa'ata takuunu fi ariiq, dariiq inaa qur-aan lagu akhriyo waxaan ogahay ma ahayn. Yacni isagu ma banaynayninoo wa kariha daalika, arrinkaana uu karaahiystay Imaamu Maalik. Wa hada isnaadun saxiix can Maalikin raximah llah radia allahu canhu. Imaam Maalikna isnaadkaas sanadkaasiina uu ka saxsan yahay, nacam, inuu ka soo arooray. Marka Shaaficiyadu iyagu hadduu qalbigay yidhaahdeen, hadduuna qofkani uuna ka mashquulaynin wuu akhrin karayaa. Imaam Maalik isagu laakiin ma banaynayo. Faslun fi istiqbaali alqiblati wa kayfiyati aljuluusi liqiraa'ati alqur'aan. Fasalkana wuxuu kaga hadlayaa qofku sida inuu qiblada qaabilo Iyo siduu u fadhiisanayo markuu qur-aanka akhrinayo. Yustaxabu lilqaari, waxaa la jecel yahay wanaagsan qofka qur-aanka akhrinaya, fii gayri salaati, salaad aana ku akhrinaynin oo isagoo salaad ku jira qofkaana qur-aanka akhrinaynin, isagoo iska kelidii iska akhrisanaya, an yastaqbila alqibla, inuu qiblada qaabilo oo qiblada dhinaceeda u jeedsado. Faqad jaaa fi lxadiidi, xadiidkii nebiga waxaa ka soo arooray, khayru lmajaalisi, majaalista meelaha la fadhiista waxaa ugu khayr badan, mastuqbila bihi alqibla, meesha la qaabilo, fadhiga la qaabilo qiblada. Wayajlisu mutakhashican, wuxuuna fadhiisan isagoo khushuuci ka muuqato oo khaashica oo khushuucsan, bisakiinatin, si maxay deganaan, wa wiqaarin iyo maxay xasilooni iyo deganaan, bisakiinatin xasilooni, wa wiqaarin iyo deganaansho iyadoo ka muuqato, mudriqan ra'sahu, madaxiisana hoos u dhigaya. Wayakuunu juluusuhu waxdahu, markuu kelidii iska yahay oo fadhiyana, fii taxsiini adabihi, maxay isagoo aadaabta qur-aanka uu kula tacaamulayo wanaajinaya, wa khuduucihi iyo khuduuci soosdhiga, ka juluusihi bayna yaday mucallimihi, kolkuu ardaygu qur-aanka macallinka u akhrinayo sidii u fadhiisanayey ayuu u fadhiisanay kolkuu kelidii yahay. Yani sidaad iskama ballaadhsanaysa. Wuxuu leeyahay isagoo aadaabta qur-aanka la eegayo, ardaygu kolkuu macallinka u akhrinayo sidii u fadhiisanayan soo aragnay inuu sida qofka maxay atixiyaadka amba labada sujuudood oo atixiyaadka dhexda u fadhiya inuu u fadhiisto ayaa maxay yaa bannaan buu yidhi. Wa khuduuci ka juluusihi bayna yaday mucallimihi, fahada huwa alakmal, sidaabaa fadhigaabaana ka fiicana oo wanaagsan. Walow qara'a qaa'iman, hadduu iska isagoo sara joogo akhriyo, oo mudajican amba isagoo iska jiifa, dhinac u jiifa, ow fii firaashi amba firaashkiisa isagoo iska hurda, ow calaa gayri dalika min alaxwaal, isagoo xaalad kale ku sugan xataa hadduu akhriyo, jaasa, wuu bannaan yahay. Oo xaaladdan uu ku leeyahay sidan u fadhiiso waajib ma ahine, laakiin waa xaaladda sida fiican ayuu ku yidhi. Laakiin way bannaantahay adigoo sara jooga inaad akhridid, adigoo fadhiya inaad akhridid, adigoo dhinac u jiifa inaad akhridid, adigoo firaashkaaga iskaga dhacdid inaad akhridid, way kuu bannaan tahay. Walahu ajrun, ajirka intaba wuu ku helayaa, walaakin duuna alawali, laakiin ajirkuu helayo ajirkii kolka sidii aadaabtu kuu tilmaamay hore kolkaad u fadhido oo kale ma noqonayso, ee taaba ka ajir badan, laakiin ajirka kuwa kale waad ku helaysaa. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim. Ilaahay wuxuu ka warramayaa in abuuritaanka samaawaadka iyo dhulka iyo leyl, habeenka iyo dharaarta aayado inay yihiin dadka caqliga la siiyey ee garaadka la siiyey inay aayado u yihiin, kuwaasoo kuwa garaadka la siiyey oo kuwa Ilaahay xusaya iyagoo sara jooga, iyagoo maxaa fadhiya, iyagoo dhinac u jiifa, xaalad kastaba Ilaahay ku xusaya. Marka way kuu bannaan tahay inaad akhridid qur-aanka adigoo taagan amba adigoo fadhiya amba adigoo jiifa, intaba ay kuu bannaan tahay. Wa habata fi saxiixi, saxiixana waxaa ku soo aroortay, can Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alay slam yataki'u fii xijrii wa ana xaydun. Nebigu wuxuu ku tiirsanayay bay tidhi dhabtayda anigoo xaayida oo xaydkii leh, dhiiggii leh, fayaqra'u alqur'aana, qur'aanka ayuu akhrinayey. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Labada daliilkanu way u soo qaataanoo gabadha xaydka lihi inayna akhrin karaynin, laakiin waayo qofkiiba haddii waxay yidhahdeen culimmada qaarkood qofkii iyada ku tiirsanaaba haddii la isweydiinayo may u bannaan tahay mise uma bannaana inuu akhriyo, iyadu inay akhrido markaa uma bannaanaanaysay qaar usoo daliishadeen. Qaarna dee xaaladdan uu ku jiifay dhinac inuu iskaga maxay uu u jiifay in lagu akhrin karayay daliil uga dhigteen. Marka labada xaaladoodba way u daliishadaan culimmada. Wa fii riwaayatin yaqra'u alqur'aana wa ra'suhu fii xijri. Riwaayad waxay leedahay uu igu tiirsanaa, itikaagu waa waxa kolkaad ku jiqilaysan tahay, xusul jiqilaysan tahay oo kale. Riwaayad kale waxay leedahay isagoo madaxiisu dhabtayda saareen ayuu akhrin, ayuu maxay qur-aanka akhrinayay. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia Allahu canhu qaala: inii aqra'u alqur'aana fii salaatii wa aqra'u calaa firaashi. Abu Muusa Alashcari wuxuu leeyahay qur-aanka waxaan akhriyaa anigoo salaadayda ku tukanay, oo salaada inaad qur-aanka aad ku tukato wardigaaga salaada ayaa ku khayr badan, oo qur-aanka salaada ayaa khayr badan, iyo anigoo firaashkayga iska jiifaba intaba waan ku akhriyaa buu yidhi. Wa can Caaishata radia Allahu canha, Caaishana waxa laga soo wariyey, qaalad waxay tihi: innii la aqra'u xisbii, wardigayga amba xisbigayga waxaan akhriyaa, wa ana mudajicatun cala asariiri, anigoo meeshii aan jiifkayga anigoo jiifa Ayaa iska akhristaa wardigayga baa jira. Marka waxay xaaladaha inay kuu bannaan tahay ayay ku tusinaysaa. Faslun fi istixbaabi alisticaada. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa in la jecel yahay inuu qofku isticaadada uu sameeyo intuunu qur-aanka akhrin oo acuudu shaydaanka iska naaro. Fa idaa araada shuruuca, markuu doono inuu bilaabo, fi lqiraa'ati, qiraa'ada, isticaada, Ilaahay buu ka magangalayaa shaydaanka. Faqaala: acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haakada qaala aljamhuuru min alculamaa, jamhuur alculamaa, culamada badankoodu waxay yidhahdeen sidaas ayuu odhanaya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bihada lafdi yani. Wa qaala bacdu salaf, qaar ka mida salafkiina waxay yidhahdeen yatacawadu bacda alqiraa'a. Yani culammada jamhuurku waxay leeyihiin intuuna qiraa'ada bilaabin ayuu acuudu billahi min ashaytaan rajiim odhan. Qaar salafkii ka midana waxay yidhahdeen maya, markuu qiraa'ada dhammeeyo ayuu acuudu billahi min ashaytaan rajiim odhan, liqowlihi tacaala, iyagoo usoo deliishaday hadalkii Ilaahay ah, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan rajiim. Kolkaad akhridid qur'aanka, Ilaahay ka magan gal shaydaanka. Qowlkaabay daahirkiisii qaateen, laakiin sida saxda waxa weyaan idaa aradta qiraa'ata alqur'aan weeyaan. Taqdiiru alaaya cinda aljamhuuri, jamhuurku aayadda waxay u macnaysteen faidaa aradta alqiraa'ata, markaad doontid inaad qur-aanka akhridid, fastacid, acuudu billahi dheh. Uma sifatu tacawudi kamaa dakarna, sida acuudu billaahi loo akhrinayana waa sida sifadeedu waa sidaan soo sheegnay, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, taas ayaa wanaagsan. Wa kaana jamaacaatu min asalaf, waxay ahaan koox maxay salaf ka midii, yaquuluuna, waxay odhanayeen acuudu billaahi asamiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Sida saxda ah waa inaad tidhahdid acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, laakiin salafkii qaar ka mida waxay yidhahdeen acuudu billaahi asamiic alcaliim min ashaytaan arajiim, walaa ba'sa bihada, wax dhibana male haddaad sidaa tidhaahdid, walaakina alikhtiyaaru huwa alawal, sida laakiin wanaagsan waa sida ta hore. Uma ina tacawuda mustaxabun laysa biwaajibin. Markaa lama odhanayo tani iyo taa, waayo waajibba maahinba, waa mustaxabun, wa huwa mustaxabun likulli qaarin, qof kastoo akhrinayana, yani qaari qur-aanka akhrinayana waa la jecel yahay inuu akhriyo, sawaan kaana fi salaati aw gayriha, amba salaad ha ku jiro amba salaad yuuna ku jirin, inuu shaydaanka iska naaro waa loo baahan yahay qof kastaba, waa wax la jecel yahay. Wayustaxabu fi salaati fi kulli rakcatin cala saxiix, salaadda qofku kolkuu ku jiro inuu mar kasta ragcad kastaba acuudu billahi min ashaytaan arajiim yidhaahdo ayaa sida saxda la jecel yahay. Min alwajhayni cinda asxaabina, yacni culammada shaaficiyadu laba qowl bay leeyihiinoo qowlka laakiin saxda ah waa inuu ragcad kastaba uu shaydaanka iska naaray. Wa cala alwajhi athaani, ra'yiga kale, inamaa yustaxabu fi rakcati luula, ragcadda koowaad ayaa maxay la wanaag badan. Fa ina tarakahu fi luulaa, hadduu tii koowaad iloobay yidhaahdeen, aataa bihi fi athaaniyati, ta labaad buu la imanayaa. Wayustaxabu tacawudu fi takbiirati aluulaa, waxaa la jecel yahay oo bannaan inaa maxay takbiirada koobaad inaad iyadna acuudu billaahi tidhaahdid fii salaati aljanaasa, markaad qofku meydka lagu tukanayo, maadaama ragcadda koowaad takbiirada koobaad maxay la akhriyo faatixada, markaa inaad iyadna acuudu billahi min ashaytaan rajiim tidhaahdid cala alasaxi alwajhayni ayaa iyadna soo aroortay sida wanaagsana. Fi lmuxaafada, faslun fi lmuxaafadati cala albasmala, bisinka inaad la xifdiyo oo la ilaaliyo ayuu baabkan faslan kaga hadlayaa sheekhu. Wayanbagii, waxaa habboon oo fiican, an yuxaafida calaa qiraa'ati bismi illaahi araxmaan araxiim, waxa wanaag badan inuu qur-aanka markuu akhrinayo inuu bisinka uu ilaaliyo akhristeeda, fii awali kulli suuratin, suurad kastaba bilowgeeda inuu bisinka akhriyo, siwaa baraa'a, suuratu towba mooyaane. Fa ina akthara alculamaa'i qaaluu, waayo suuratu towba culammada badankood waxay yidhahdeen innahaa aayatun, maxay culamada badankood waxay yidhaahdeen bisinku innahaa aayatun, waa aayad ka mid a suuradda, xaydu kutibat fi lmusxafi, waxaa daliilku ugu abay yidhahdeen inay aayad tahay suuradda ka mida kitaabkaa lagu qoray. Waqad kutibat fii awaa'ili suwari siwa baraa'atun, suurad kastana bilowgeeda lagu qoray, waxaana suuratu tooba ahayn. Fa ina qara'ahaa, marka waxay yidhahdeen haddii ayna qur-aan ahayn oo lagaba tegi karayo, dee kitaabka markii la jamcinayo wixii aan qur-aan ahayn oo dhan baa laga saaree, iyada qur-aanka maxaa bisinka loogu reebay? Waxa ay ka dhigan tahay inay suurad suuradaha ka mid tahay, aayad ka mid a tahay. Fa in qara'ahaa, Haddii uu akhriyo kaana mutayaqinan qiraa'ata alkhatmati aw suura. Haddaba qofka akhriya bisinka, suurad kastaba bisinkeeda akhriya, wuxuu yaqiinsan yahay oo hubaa inuu qur-aankiisii sideedii u dhammaystiray. Oo qofka inta maalan faatixada ka soo bilaabay ila naas, suurad walba bisinkeeda u akhrinayay, wuxuu hubaa qofkaasi khadmadiisii amba suuraddii uu akhriyey inuu dhammaystiray. Waidaa khalla bilbasmalati, hadduu bisinka ka tagase, kaana taarikan libacdi alqur'aani cinda alaktariina, in badanoo culammada ka mida agtooda wuxuu yahay qofkaasi qof qur-aankii qaar ka mida ka tegey. Fain kaanat alqiraa'atu fii wadiifatin calayha juclun, haddaba haddii ay akhristu ay tahay wax muqaabil uu ku qaadanayo, yani maalan waxaa lagu yidhi qur-aan iyo akhri, intaana waan ku siinayaa, qur-aanka iisoo akhri, waxbaad ku qaadanaysaa. Markaa bisinkii haddaad ka tagto qofkaas, maadaama wax muqaabil aad ku qaadanayso, kalasbaaci walajzaa'i, sida subc oo kale amba ajzaada oo kale, allatii calayha awqaafun aw arsaaqun, oo waqfi loo samayn jiray dad berigii hore, amba imikaba haddii qofku uu waqfi u sameeyo, kaana alictinaa'u bilbasmalati ashaddu, inaad markaa qofku uu ilaaliyo bisinka inuu akhriyo ayay usii daran tahay, waayo waxaan waxbuu ku qaadanayaa. Marka liyastaxiqa maa yaakuduhu yaqiinan, si uu u qaato wixii uu ku helayey isagoo huba inuu xaqii gutay. Fa innahu idaa akhalla bihi, haddaba hadduu ka gaabiyo, gaabis la yimaado oo bisinkii ka tago, lam yastaxiqa shayan min alwaqfi cinda man yaquulu albasmalatu min awaa'ili suwar. Waqfigii wixii loo dhigay inuu qofkaasi qaato uma waxba ugama bannaano, waxba ku yeelan maayo culummada u arkaysa inay suurad basmaladu ay ka mid tahay suuradda. Wa haadihi daqiiqatu nafiisa yataakadu alictinaa'u biha. Arrinkana waa arrin u baahan inaa si adag loo ilaaliyo oo ina la dhowro oo ishaacatuhaa dadkana inaa la gaadhsiiyo, oo qofku gaar ahaan kolkuu wax ku qaadanayo qur-aanka inuu bisinkii uu dhammaystiro, uu bisinkii suurad kasta bisinkeeda u akhriyo ayaa loo baahanya, si wixii uu ku qaadanaya xalaal ugu noqdo, uu isagoo hubo inuu xalaal u yahay uu ku qaato. Haddii kale wixii qur-aankii waxbaa maqan, culimmadii qaar baa ka maqan bay yidhaahdeen, marka wixii uu qaadanayana dee xalaal u noqon mayso. Marka inuu qofku iska ilaaliyo khilaafkaas inuu ku jiro uu ogaadana. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Subxanak Allah.